Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Uma amaa bacdu, waxaynu ku jirnay darsigii kan ka horeeyey, baabka lahdo baabu tacsiib, ee dadka casabada wax ku dhexla ayaynu ku jirnay. Waxaynu soo sheegnay casabadu inay qeybsamaysay saddex qaybood: casabatun binafsi, wa casabatun bilgayri, wa casabatun maca algayri. Waxaynu ka soo baxnay dadka loo yaqaano casabatun binafs, cadadkoodana waynu tirinay oo 14 qof wey ama 14 qof dadka casabatun binafsi lahda. Binafsina waxaa loo yihi iyagoo nafnimadooda u taagan ayaa mar walba ay magaca casabo wax ku dhexlaan, halka labada qaybood oo kale casabadu aanay weligood dadkaasi casabo ahayn, oo labada qaybood oo kale bilkhayr iyo maca alkhayrba mar walba ugu soo hagaagi maysid kuwaa kale casabo ee xaaladay casabo noqdaan. Laakiin casabatun binafsi ninka la yidhi ama magacaa la siiyey taytalkaa, mar walba casabo wax ku dhexlay, ilaa aabbaha iyo awowga mooyaane, aabbaha iyo awowga mooyaane, iyaga mar walba casabo ugu soo hagaagi maysid, inay hele far lahayn bayn soo marnay. Haddaba qaybtii koowaad ee casabada waaynu fahnay. Casabadana waxaa lagu yaqaanaa axkaamteeda casabatu binafsiga aynu soo sheegnay waa cidda maalka meydku ka tegay oo dhan qaadata, kullu man axraza kula almaal baynu ku sheegnay. Ya maalka cidda uu ka tegay oo dhan. Weliba aan faa'ido yaroo kale idin raaciye, dadka casabatu binafsi lahda sidaad kutubaha faraa'idka ku arki doonto ayaa laftigooda laba qaybood loo sii qaybiya. Casabatu binafsiga laba qaybood baa loo sii qaybiyaa: casabatun binasab iyo casabatun bisabab. Yaa u qaybsamaya labadaa? Isla casabatun binafsigii ayaa labadaa aad kutubaha ku arkay iyagoo u qaybinaya. Dadkan aynu ku sheegnay casabatun binafsi ayaa waxay 14-ka aynu ku tirinay, dee markaynu tirinaynay baa qaarkoodna waxa weeyaan casaba ha noqdaane binasab, nasab iyo qaraabanimay meydka ugu soo dhawaadeen. Qaarkoodna waxa weeyaan waa casabatun binafsi ha noqdaane ee bisababi, sabab bay ku soo dhawaadeen. Waana labadaa qaybood ina yihiin ogow. 14-ka aan kuu soo mariyey ee casabatun binafsiga ah ayaa loo sii qaybiyaa casabatun binasab iyo casabatun bisabab. Haddana waana isla casabatun binafsiga garo. Marka 14-ka iminka aynu soo marnay waxaa fara badan haddana qaybta aan ku yidhi casabatun binasabkaa fara badan. Maxaan ku yidhi casabatun binafsi soo laba qaybood looma si kala qaadayo, binasab iyo bisabab. Qaarna sabab baa keenay weeye, casabatun binafsi ha noqdee sabab baa keenay, kuwana nasabnimo iyo qaraabanimo meydka ugu soo dhawaadeen. Markaa kuwaa nasabku keenay baana fara badan iyagana, oo laba qof mooyaane inta kaleo dhan waa casabatun bisabab, binasab. Ama bisababku waa laba qof oo keliya besba. Casabatun bisabab waa muctiqa iyo muctiqada, inkastoo labadaas haddii la waayo dee ciddii iyaga sii daba fadhiday ay soo gelayso, laakiin labadaas u hayso muctiq iyo muctiqo iyo wixii daba fadhiya. Waayo imanka waxaynu gelaynaa casabadii labadii qayboode kale, oo maxay labada kale waan idii qoray maalintii hore, casabatun bilghayr iyo maca alghayr. Waxaa inoo soo horreeya uu sheekhu soo horreysiyey casabatun bilghayr, isla beytkana uu kaga warramaya ugu soo horreeyay maka. Walibnu walakhu maca alinaathi yucasibaanihina fi lmiiraathi. Wuxuu leeyahy sheekhu casabatun bilghayr ba halkaa beyt buu ku sheegay bes. Walibnu wiilka meydku iyo walakhu walaalka meydku maca alinaathi markay la jiraan inaath iyo gabdho ay walaala yihiin markay la jiraan, yucasibaanihina casabay ka dhigi wiilashaasi gabdhaha, macnaa faralkii way ka kaxaynoo xaalad kale u dhigi oo casabo xaaladleeda u dhigi fi lmiiraathi dhaxalka. Wuxuu sheekhu yidhi wiilka horta ibni haddaad maqasho xagga faraa'idka, ibnigu labuu noqdaa, ibnulmeyt iyo ibnu ibn lmeyt. Ibni markay ku leeyihin wiilka meydku, marna wuxuu noqdaa waladu sulbiga, wiilka meydku dhalayba, marna waxaa loo jeedaa wiilka wiilkiisa. Imanka alibnu labadiiba waa loo jeedaa.
Ibnu wiilashii meydkana waa loo jeedaa, wiilasha wiilashay sii dhaleenna waa loo jeedaa. Marka ibnigaasi ama ibnu sulbi ha noqdo, ama ibnu ibni ha noqdo, ama wiilkaaga ha noqdo, wiilka meydka, ama wiilka meydku wiilku sii dhalayba ha noqdee, kuwaasi wiilashaasi markay la jiraan macal inaathi, waa maxaa looga jeedaa? Gabdho ay walaal yihiin, gabdho ay walaal yihiin bay la jiraan. Faralnimadii wax ku dhaxli maayaane, gabdhihii waxay ka dhigi maxay? Casabay u bedeli, oo qaabkii hore gabdho wax u dhexli jireen waa laga duwi. Haddaan fahamka soo dhaweeyo, hadduu imaka nini dhinto, nin baa dhintay, wuxuu ka tegey ninkii maxay? Wiil uu dhalay iyo gabadh u dhalay, wiil iyo gabadh bes. Alibnu walbinti buu ka tegey meydki. Maxaa ku taqaanay binta qudha hadday tahay oo imika wiilkaasi aanu la jiri lahayn? Dee ahlu faral baynu ku naqaanay, samayn ile shuruudda waxaa ka mid ahayd ba bintada, binta sulbiga shuruuddeeda waxaa ka mid ahayd markay niska qaadanaysay cadam almucasib, samayn. Maanta wiilashi baa yimi, haddaba wiilkii baa yimi, mucasib mid faralkii ka kaxeey wey macnihiisu ayaa yimi. Marka caynkaas dhacdo, meydku ka tego wiil iyo gabadhu dhalay, la odhan maayo gabadhii nis baan siinaya, odhan maysid. Haddaa taa bintadii nis baan siin, wiilkiina nis baan siin, idan soodigan simayba rag iyo dumarkii baad simintee. Idan waxaad ka hortimi aayaddii qur-aanka ahayd yusiikum allahu fii awlaadikum lidakari mithlu xadi lunhayayn. Marka aayadda qur-aanka waxay sheegaysaa marka wiilashii gabdhuhu isku yimaadaan qaabkaasi wax u dhexlanayaan, ee faralkii hore way ka tegeen, marka waa laga guurit, wiilashana ka kaxeen. De sharcigu qur-aanka unbaa saa udhigay mogta, sharcigi baa san laho, ilan iyagu iskama guurguuri karaane. Markay gabdho keliya yihiinna waa ahlu faral. Sharcigeena wuxuu leeyahy markay gabdhihiyo wiilasha isku yimaadaanna qur'aankii baa labadii xaalaba sheegi, kolba xaaladda yihiin de markaa la soco. Binta qura hadday tahay waa taqaana warkeeda, waa ahlu faral beed. Laakiin wiilal markay u yimaadaan qur'aanku wuxuu leeyahay qaabkii hore maaha, waa lidakari mithlu xadi lunhayn. Wiilkiiyo gabadhii markaa maxaad ugu qaybin qaabkee? Xoolihii meydka oo dhan intaad isku darto, tusaale ahaan haddii wiil iyo gabadh keliya uu ka tegey, xoolihii oo dhan intaad isku darto, wiilkana laba meelood si gabadhana meel. Bal hadda nin baa dhintay dhe, ninkii wuxuu ka tegey xoolo dhan $120,000 buu ka tegey. Sheekhow u qaybi, wiil iyo gabadhna uu ka tegey. Dee 120,000 ee dollarun haysdhibine, saddex meelood ka dhig horta, waa saddex afartanaad soo maha? 40 iyo 40 iyo afar. Idan wiilkii laba meelood si $80,000, gabadhiina 40,000. Marka caynkaasaa looga jeeda lidakari buu Ilaahay yidhi, wiilku wuxuu qaadan mithlu xadi luntayeyn, laba gabdhood intay qaadan. 40 hadday qaateen, dee isaguna laba arbiciin buu qaatay wey, wuu ku laba laabi mar walba markaa wiilku gabadha binasi lqur'aan. Waad fahantay? Marka maxaa soo gelaya marka ibnigan wiilkii maydku dhalay iyo bintadii maydku dhalay, caynkaasi wax u dhexlaan. Haddii ibnigan noqdo fogaado ka waran, ibnulibni uu noqdo, wiilka wiilkiisa iyo bintlibni, iyaguna qaabkaasay noqon. Laakiin eeg hadda waxaa u fiirso, ibnigani iyo bintadani waa inay siman yihiin, oo markuu meydka wiilkiisii iyo gabadhii u dhalay bes. Haddaanay sinayn laakiin xisaabtu isbedelaysa. Haddaanay sinayn ka waran, oo ibnigan maydka dhalay waxaa joogta binta ma joogta, e binta maydku dhalay ma joogte, waxaa joogta bintul ibni baa joogta, wiilka maydku gabadhuu sii dhalay. Marka labadaas may siman yihin. Ibnigana wiilka maydka dhalay, bintaduna maaha binta maydku dhalay, waa bintul ibni, wiilka maydkaa sii dhalay. Marka caynkaa tahay hadda ayaanan ku khaldamin, ha odhanin wiilkiiyo gabadhii waan isugu dari oo lidakari baan u qaybin. Aa mayagaa simanba, ibnigan wiilka maydka dhale xoolihiiba keligii baa qaadan. Marka hadduu ibni yahay, bintulibnidu daaqadu ka saariba. Way soo socotaa, baabulxajbiga soo socdeen uga tegi. Markaa mar walba waxaa shardiga ibnigan iyo banaadkan inay siman yihiin, oo ibni iyo binta maydku dhalay, ama waa inuu noqdaa ibnigu ibnulibni, gabadhuna noqotaa bintulibni, wiilka maydku gabadhu si dhalay. Waad fahantay soo maahin? Marka ibniga halkaa maxaa soo geli? Ibnu sulbi iyo ibnulibni baan ku iri. Akhana maxaa soo geli haddaba? Akhana loo jeedaa walaal kale markuu la eeg macal inaathi, mid walba waad u qadari kartaa. Walibni wiilka maydku dhalayoo macal inaathi gabdha la socda, walakhu walaalka maydku dhalayoo macal inaathi gabdha la socda. Akhanina casabadi horta akhi somaada qonin kolkiisa hore muxuu ahaa? Akh keliya markuu yahay miyaynan kusoo marin casabatu binafsi? 14kii buu ku jiray dee, isaga war muran kama taagnayn.
Maanta cidda casabada noqotay ee maalkii ay qaabkan u qaybsanayaan waa kuwe? Waa walaashiisan u timi. Ta maanta casabatun bilghayr noqotay isagu maaha, isagu weligii casabatun binafsi buu ahaan jiray. Casabatun bilghayr maanta tan noqotay waa gabadha la siman walaashii ah ee ukhtada ade. Akhan loo jeedaana waa key? Waa walaalihii xagga aabbihi hooyo, ashaqadii, ama walaalihii xagga aabbo oo keliya, ikhwadii laabka samayn, kuwaasoy la jiraan gabdho ay walaal yihiin. Sheekhow, aad baynu uga soo hadlayna maalmahan oo dhan akhawaadku inay far lahayn samayn, hadday mid tahayna nisfi, hadday dhowr yihiinna thuluthaan samayn ku soo maran. Maanta wiilal ay walaaliyiin baa u yimi, ka warrama. Waraw Xasanow baa lagu yidhi usoo qaybi ninkii halkaa ku dhintay, muxuu ka tegey? Xoolaha usoo qaybi reerkiisa. Oo muxuu ka tegey ninkaas? Wuxuu ka tegey baa lagu yidhi gabdha uu dhalo, gabdha ay walaaliyihiin akhawaada iyo wiilal iyaguna ay walaaliyihiin. Ha odhanin allah akhawaadku waa ti aynu dhiganayo, midda qurina waa nisfi, kuwana kuwa kalena waa thuluthaan. Kol hadduu akhba joogo meeshii, akhawaadkii faral ma leh, akhawaadkii faral ma leh. Hadda qur'aankun baa labada xaaladood baa caddaynaya. Aayadda qur'aanka ayadda soo qaba, fain kaanuu mise wain kaanuu ikhwatan rijaalan baleeg, hadday walaalaha meydku rag iyo nisaan yihiin, Ilaahay muxuu yidhi? Faralkii maaha xaaladii, falidakari mithlu xadi lunhayayn. Qur-aankii baa xaaladihii inoo sheegaya, moodin qofku iska guurguurayo siduu doono yeelay. Binasi lqur'aan baa sidan sheegaya. Markay gabdho qura yihiinna inay heli faral yihiin, markay walaalahoodu yimaadaana casabo noqdaan, xoolihii qaabkaa u qaybsanayaan. Casabana waxa wey xoolihinta la isku daro, ninkuna laba qori qaato, gabadhuna meel qaato. Marka akha maxaa soo gelaya? Marka akhi shaqiiq ahaa oo la jirayo akhawaat ay meydka isku aabiyaho yihiin. Waxaa kala soo gelaya ikhwadii laabka ahayd ee ragga ahayd oo iyagana la jiraan. Maxay meydki wuxuu ka tegey? Gabdha ay xagga aaba ka walaaliyiin. Wuxuu haddana ka tegey wiilal ay xagga aaba ka walaaliyiin. Qaabkaad ugu qaybinaysaa markaa xoolihii? Qaabkan dariiqadeedo lidakari mithlu xadi luthayn. Aan soo ururiyo warka haddaba. Casabatun bilghayr maxaa lahdaa? Waa meeqa qof? Waa afar. Casabatun bilghayr haddii lagu weydiiyo, waxaad odhan kartaa alakhawaat ashaqiiqaat. Haddaad soo ururso, alakhawaat ashaqiiqaat walakhawaat lilab, e eg waxaad leedahay horta albanaat. Haddaan kusoo celiya, casabatun bilghayr waa afar qaybood bay odhan jireen. Waxa weeyaan albanaat waa kow, waa gabdhihii meydku dhalay, iyo banaat libni waa laba, wiilka meydku gabdhuhu dhalay, walakhawaat shaqiiqaat iyo hablahay meydka xagga aabiyaho iyo kala dhaleen, walakhawaat lilab iyo gabdhahay xagga aaba ka wala. Afartaa qolo oo maca ikhwatihim, qolo waliba ay la jirto walaalahood. Macnaa bintadii maxay la jirtaa? Walaalkeed oo ibni ah. Bintilibni maxay la jirtaa? Ibni ibni bay la jirtaa. Ukhtadii shaqiiqada ahayd ee gabadhii meydka xagga aabiyaho iyo ka walaalihiin yaa la socda? Walaalahood. Gabdhahay meydka xagga aaba ka walaalahin maxaa la socda? Walaalahood. Afartaa qolo oo qolo walba ay rag la jiraan baa lahahdaa casabatun bilghayri. Waaba intaaso. Si kale haddaynu dhigno, waxaa tidhahdaa waa ciddii nisfiga wax ku dhexlaysay, waa taqaana dee nisfiga ama thuluthaanka wax ku dhexlaysay oo la jira walaaladood ayaa la casabatun bilghayr. Marka gabdhaha ugu soo hagaagi mays maanta faralkii, kol haddii ragba la joogaan casabayn isu bedeleen, waaba intaa casabatun bilghayr, war kale ma jiro. Qaabka looga qaybinaya waa qaybkaasoo xoolihii hadday keligood yihiin, masalan cidda wax dhexlaysa meydkii wuxuu ka tegay wiilal iyo gabdho keliya, wiilal iyo gabdho keliya u dhalay, cid kale u helisaa ma jiro, soo mahay? Wiilal iyo gabdho keliya u ka tegey, xoolihii oo dhan cid kaloo ehlo fara loola socotaana ma jirto, soo ma aha? Xoolihiiba intaad isku darto baad wiil walbana laba meelood sin, gabadh walbana hal meelood. Insha Allah baabulxisaab baynu ugu tegi doonaa, casharahaasaa bilaabmi doona berri. Beytkaasoo dhaafay haddaba halkaasuu ku dhamaaday. Walibnu wiilka meydku dhalay, waad fahamtay ibniga waxa looga jeedo, waa wiilkii meydku dhalay iyo ibnu ibni labadaba soo gelaya. Iyo walakhu walaalkii meydku, waxaa soo gelaya walaalkii xagga aabiyahoye iyo walaalkii xagga abo. Ibnigan iyo akhanoo macal inaathi gabdha la jira walaaladooda. Inaathkana waxaa loo jeedaa hablahay walaalahaayeen bay la socdaan. Ibniguna wuxuu la socdaa binto, walaalkuna muxuu la socdaa? Walaashii buu la socdaa. Yucasibaanihina casabay ka dhigaan dhaxalka oo faralkoodii way ka kaxeeyaan gabdhahan fi lmiiraath. Qaybtii saddexaad baynu gelin halkan, casabatun maca alghayr baa la qaybta saddexaadna. Casabatun binafsi baa ku dhamaatay shalay, casabatun bilghayrna waa beytkaasuu kaga sheekeeyey. Casabatun maca alghayr bayn geli. Casabatun he hal qodob baan baraarujiyey, laakiin casabatun bilghayr marka afar qolo samaynu ku sheegin. Ha, bal waxaad ka warantaa waxaa isku yimi Wiil maydku dhalay iyo gabadh maydku dhalay, sheega magacooda. Soo ibn iyo binta maaha? Waxaa iyaguna jooga kuwii maydka awogu ahaa, ibnulibni iyo bintulibni. Waxaa taqaanay qolo walba gaarkooda casabatu bilkhayr bay ahayd. Markay isku yimaadaan maxaad yeeli? Wiilal iyo gabdho maydku dhalay waa joogaan. Kow, wiilal iyo gabdho wiilka maydku sii dhalina waa joogaan. Qolo walba waxay taqaanay dhinacooda inuu ahayn casaba samayn. Qoladan sukun baa wixii la siinaya, wiilasha iyo gabdhihin baad siin. Ama awlaadulibniga, wiilkaa maydka ubadku sii dhalay miya, waxba la siin maayo, way isxijaabayaan, way isriixayaan. Taana ogo. Qaybtii ugu dambeysay baa casabada halkan ka bilaabayna. Akhawaat walakhawaatu, gabdhahay meydka walaalaha yihiin baynu gelayna. Akhawaat halkan waxaa lahaa casabada qaybtan aan bilaabayno waa qaybta ugu dambaysa oo waxaa lahaa magacooda maxay? Casabatun maca alkhayr baa lalahaa. Casabatun maca alkhayr haddaad maqasho waa laba qolo. Waa kullu ukhtin shaqiiqatin fa akthar. Kow, waa gabadh kastay meydka xagga aabiyo iyo ka walaal yihiin mid iyo wixii ka badan, iyo kullu ukhtin liabin fa akthar, gabadh kastay meydka xagga aabo keliya ka walaal yihiin mid iyo wixii ka badan, oo la socda ayo maca albanaati la jira gabdho meydku dhalay, aw banaati libni, ama wiilka meydku gabdho u dhalay. Hadda hayloobinba, waxa weeye aan soo dhaweeyaba, waa gabdho uu meydku dhalay iyo gabdho ay walaal yihiin meydka. Waa laba gabdhood isu eedaa samayn. Meydkii dhintay wuxuu ka tegey gabdho u dhalay, hablo u dhalay kow, iyo hablo ay walaal yihiin. Labadaa nooc markaad aragto casabatu maca alkhayr, qac ha kugu soo tiraado qalbigaaga. Markaad kuwa aragto casabaa lada oo markaa cidda markaa faralkii ka guuraysaa waa ayo? Banaadka maahe, waa akhawaadka ka guuri faralkoodii. Banaadkan iyaga waxoodii baa la siin faralkoodii, hadday mid tahayna nis, hadday dhowr yihiinna thuluthaan. Wixii soo hadhay ayaa qaadanaya hablihii dee, akhawaadkii baa qaadan. Bal hadda masalan dhaxal siinayna u fiirso, qolaynu qaybinayna waxoodii. Nin baa dhintay sheekhow. Ninkii dhintay wuxuu ka tegey hadeeg laba binto uu dhalay. Binte horta haddii lagu yihahdo mar walba inantan yaa dhalay ha odhan, meydkaa dhalay. Mar walba laba bintuu ka tegey iyo hable ay walaal yihiin. Shan hablooduu dhalay iyo shan hablood ay walaal yihiin buu ka tegey meydka oo la shaqiiqaad hadday doonaan hablahaas akhawaadkaasi. Laakiin ama waa inay shaqaad noqdaan bale, ama waa inay akhawaad liaba noqdaan. Hablaha meydka xagga aabiyahooya ka walaal yihiin way kuwa casabatu maca alghayr noqon karaa, ama akhawaad liaba. Laakiin waxa hadday noqdaan hablahan ay meydka walaala yihiin akhawaad ii sheegeen, akhawaad liuma hadday noqdaan, kuwa ay meydka xagga hooyo keliya ka walaal yihiin hadday noqdaan, waxaa la yidhi marnaba baaqiga ma qaataan oo casaba ma noqdaan, magaca casaba kuma xaadiraan akhawaadka. Akhawaadka magaca casaba ku xaadira waa shaqaadka ama waa liabka, waa hablaha meydka xagga aabiyahooya ka walaal yihiin ama waa gabdhaha meydka xagga aabo keliya ka walaal yihiin. Masaladii han u soo noqday, nin baa dhintay baan ku idhi, wuxuu ka tegay shan gabdhood u dhalay iyo shan ay walaal yihiin. Maxaad yeelaysaa? Shantan gabdhood u dhalay ma garanaysaan waxay qaadanayaan? Iyagu faralkoodii ka guuri maayaan, waa thuluthaankii. Saddex meelood labay qaateen hantidii soomayn. Maxaa soo hadhay markaa? Hantidii meel baa soo hadhaysa soomayn, ila saddex meelood oo laba waxaa qaatay gabdho u dhalay. Meeshaa soo hadhay waxaad u qaybinaysaa akhawaadka. Magacaad ugu qaybinaysa waa maxay? Ehel faral baa iyagu akhawaadka? May, waa baaqi sugayaal maanta akhawaadka. Ya qorigaas soo hadhun baad shanta hablood u qaybin, si siman uga qaybin. Haddee laba ukhto qoriyiina u qaybi, hadday 50 ukhto yihiinna u qaybi. Intaa soo hadhan weligoodba waa casaba un. Waaba qaacidaa jirta dee odhanaysaa alakhawaatu maca albanaati casaba. Waaba qaacida odhan jirta saas, alakhawaatu hablahay meydka walaal yihiin maca albanaati gabdho meydku dhalay hadday la jiraan ama banaatulibni casaba, casabay noqdaan. Wixii soo hadhun bay qaataan akhawaadkaas. Waad fahanteen maan filaya casabada. Mucaad bin Jabal baa la weydiiyey axaadiista loo soo daliishaday casabatun maca alghayrkan markay gabdho wax ku dhexlanayaan. Iska ilaali, fiiri, akhawaadkuni markay magaca casaba wax ku dhexlanayaan ee hablahan ay meydka walaalaayihiin baaqiga soo hadhan ay qaadanayaan, binasi lqur'aan kuma jirto, laakiin axaadiistay ku soo aroortay. Axaadiista lagu hayaa gabdhahay meydka walaalayihin inay mar baaqiga qaadanayaan. Ama fi lqur'aan la, qur'aanka maya. Mucaad bin Jabal ayaa la weydiiyey markii uu Yeman tegey, nin dhintoo ka tegey gabadhu dhalay walaashi. Muxuu yidhi markaa? Bintadu nis bay leedahay, ukhtaduna nis bay leedahay. Dee bintadu waa runa, nis bay leedahay oo farallimay ku qaadanaysaa, barka soo hadhayna ukhtadaa qaadan bui, waa nasiibkeed. Waad fahanteen casabatu maca alghayrna soo mahayn? Waa gabdhaha meydka xagga aabiyahooya ka walaaliyiin iyo kuway xagga aabe ka walaaliyiin. Labadaa qolo ayaa magaca casabatu maca alghayr ku xaadirta oo la jiro goorma maxay Cidday la jiraan waa inay yihiin banaat uu meydku dhalay ama banaatulibni, wiilka meydku gabdho u dhalay. Labadaa nooc nooc ka midi waa inay joogaan. Labadaa nooc nooc ka midi waa inay joogaan, oo banaad baa jooga, akhawaadkii baaqigii qaadan, ama banaatulibni baa jooga, wiilka meydku gabdho u sii dhalay, akhawaadna waa joogaan. Mar walba akhawaadka adigu baaqiga sii. Waa almuhim, waa intaaso meydka hablo u dhalay iyo kuwa ay walaaliyihin. Walakhawaatu hablahay meydka walaaliyihin waa ka qadaba u fiirso. Walakhawaatu hablahay meydka walaaliyihin inta kun haddii la helo, banaatu gabdho uu meydku dhalay haddii la helo, fahuna iyagu, damiirka xaggeed u celisaa? Akhawaadka. Fahuna iyagu akhawaadkaa hore, macahunna markay la jiraan gabdhahan u meydku dhalay ay la jiraan, mucasibaatun casabay noqon. Akhawaadkii baa wixii soo hadhay bay qaadan oo casabay noqonayaan. Walaysa fi nisaai, qur-aanka walaysa kuma jiro, fi nisaai dumarka ee turan dhammaan ama taran qadcan, dumar oo dhan kuma jiro casabatun, magaca casaba wax sheegtaa. Halkaana waa saan ugu jirin labadan qaybood oo kale bas kuwa gabdho ku jira. Muxuu leeyahy dumarka casaba kuma jiro? Wuxuu u jeedaa qaybtii koowaad ee shalay soo baranay, casabatun binafsi, kuwaasi kule gabdho kuma jiro, gabdhaba kuma jiraan. Shalay 14 qof aan idin yeedhiy soomayn casabatun binafsi, ila lati tii mooyaane manat galladaysatay bicitqi raqaba, qoor xoreynteed, ilaa midii qoor xoraysay ee muctiqada la odhan jiray. Dumar oo dhan casabatan binafsi haddaad maqasho, dumarba kuma jiro ilaa gabadha muctiqada lehda mooye, meydka xoraysa, taasun baa ku jirta. Waayahay, halkaana waxaa inoogu dhammaaday baabu tacsiib. Haddaba qaacidadii la soo baxa, qaacidaan idin yeedhinaya. Ehlu farala wayn dhammaynay, casabana baabkeedu waa dhammaaday. Ayuha ikhwa, labadaa qoloba wayn dhammaynay. Waxaan idin yeedhinayaa maanta qaacido aada u muhiim ah. Qaacidadaas waxay ka sheekeynaysaa dadkan wax dhexlayn 25-ka qof ku sheegnay ee lagu ijmaacsan yahay, soomayn odhan. Dadka dhexlayaasha ee warasada ah waxay u qaybsami doonaan afar qaybood markaynu ka eegno cidda faral ku dhexlaysa iyo cidda casaba ku dhexlaysa. Afar qaybood waan idin yeedhin doonaa iyagoo carabiya. Afar qaybood bay u qaybsami doonaan: kuwa faralnimo un weligood wax ku dhexlay eegada, iyo kuwa casabanimo un weligoodba taagan, iyo kuwa labada xaaladood ba isku darsan. Qaacida haddaad qabato, khalaad ti dambe kaaga luumayso, kee ahlu farala, kee casabaa. Markaa qor, waxay tidhahdaa: watanqasimu alwarathatu dheh, watanqasimu alwarathatu, watanqasimu alwarathatu binisbati lilirthi bilfard aw tacsiib. Watanqasimu alwaratha binisbati lilirthi bilfardi aw altacsiib ilaa arbacati aqsaam. Warasadu waxay u qaybsamayaan marka laga eego binisba, marka laga eego ku dhexlidda ay wax ku dhexlayaan, ila irthi bilfardi, farad muqadar ay wax ku dhexlayaan, aw tacsiib ama qaab casaba ay wax ku dhexlayaan. Marka laga fiiriyo xaggaa, waxay u qaybsami doonaan warasadii imisa ee 25-kaha ilaa arbacati aqsaam bay u qaybsamay, afar qaybood. Waayahay, noqdateyn sadarka kowgiisa ku bilow. Haddaba afartii qolo waxaan idin yeedhinayaa cidda kow, cidda weligood yaalood faral wax ku dhexlasha aan ka dhaqdhaqaaqin. Number one waxa weeye waaxid, qaybta koowaad, man yarisu bilfardi faqad wahum sabca. Cidda waxa la yihi faralnimo un ku dhexashaa waa toddoba qof. Laakiin toddobadaa qof aan idin yeedhin doonaa marnaba casaba ma noqdaan, mar walba wax go-an oo jaan go-an bay leeyihin ee baaqi bay qaateen iyo sheekadaa ula iman maysid iyaga tacsiib magacaa. Man yarisu bilfardi faqad wahum sabca, toddoba qof weeyaan bale. Waayahay, wahum toddobadaas waxay noqonayaan: kow, alummu uga horeysay, hooyada meydka dhashay. Hooyada meydka dhashay marnaba casaba ma noqoto, weligeed waa ahli faral. Alummu hooyada waa kow, waad qortay. Allahuma salli calaa Muxamed. Wazawju wazawjana qor, sawjkiiyo sawjada, labadii isqabay, iyaguna casaba ma noqdaan, waa ahlu faralun. Sawjkana way soo marnay, labadii faral wax ku dhexli jiray, sawjadana waa soo marteen, iyagoo casabaa ma dhici karto. Halka aan mid qodob isdul taago, sawjku laakiin sibuu ku noqon karaa bay dhahdeen casabo. Hadduu nini inadeertii guursaday bay dhahdeen, inadeertii ibnu camka waxbuu dhexli jiray soomayn, nin baa inadeertii guursaday, saasun buu kusoo geli karaa bay dhahdeen. Laakiin si kale miyaa? Maya. Haddaad inadeertaa guursato, inadeertaa dhimato, cid kale aanay joogin, Dee ubadna aanay dhalin, nisfina bilfardi baad ku qaadan, niska soo hadha bitacsiib in adeernimaad sheegan. Markaa saas unbay mooye, si kale ma dhici karto. Waaya, waad iga qortay ummadii kow, azawjana waad qortay laba, zawjadiina waad qortay saddex, labadii ayayana raaci, aljadatu lium iyo aljadatu liabna qor, shan ha noqoto. Ayaydii xagga hooyo meydka iyo ayaydii xagga aab meydka, jadatu lium iyo aljadatu liab. Ilaa hadda shan qof baan marinaya. Lix iyo toddoba waxaad ka dhigtaa alakhu lilum iyo alakhtu lilum, walaalkii meydka xagga hooyo ka walaaliyiin, waa waladulumka kuwan sheegayni, waan kala qaadaynaa. Alakhu lilum, wiilkay meydka xagga hooyo ka walaaliyiin iyo gabadha meydka xagga hooyo ka walaaliyiin. Toddobadaa qof maskaxda ku haya, weligood iyo allahood waa ahlu faral, xaalad kale waxba kuma dhexlaan, casabi wax ku dhexleen lagama maqli karo. Waa toddobadii waan idin yidhi, aan ku celiyo. Waxaan ku yidhi waa alumu kow, iyo wazawj laba, iyo wazawjatu saddex, iyo waljadatu liummin afar, waljadatu liabin shan, walakhu lilummi lix, walukhti lilummi toddoba. Lambar laba bilow. Halkaa maxaan kuu sheegay? 25kii toddobaad ayaad baratay. Toddobadaasi waa faral, weligood waa faral. Lambar laba, 12 qof oo kale ku yeedhin doonaa. Qaybta labaad waxay tidhahdaa man yarisu bitacsiibi faqad wahum 12. Weligood casabay taagan yihin, ya casabu bay wax ku dhexli karaan. Qaybta labaad waa qayb iyagu casabo un taagan, oo bimacnaa waa maxay? Faral kuma dhexli karaan. Waa meeqa qof iyaguna? 12 qof. Wahum waxa weeye 12kii qor, 12kii baan kuu yeedhin. Waayahay, abki iyo jadkaba ka tag. Waxaad ka bilowdaa alibnu kow, wiilka maydku dhalay, alibnu kow, allahuma salli calaa Muxamedin, wiilkaa dhashay de ha, iyo ibnu libni, wiilkaaga wiilku dhalo. Weligii waa casabo, faral ma maqli karti. Ibniga iyo ibnu ibniga waa laba. Waxaan u geynayaa alabu, aabbaha meydka, aabbaha meydka saddex. May, cafan cafan, ha khaldan. Alibnu wiilka iyo ibnulibni laba. Waxaad u geysaa alakhu, waaya, alakhu shaqiiq, walaalka xagga aabba iyo hooyo waa saddex. Waxaad tahdaa alakhu lilabi waa afar, waa afar. Waxaad ku dartaa ibn akhi shaqiiq, ibn akhi shaqiiq waa shan. Waxaad u geysaa ibn akhi liab waa lix. Waxaad u geysaa cam shaqiiq waa toddoba. Waxaad u geysaa cam liab waa sideed. Waxaad u geysaa ibnu cam shaqiiq waa sagaal. Waxaad u geysaa ibnu cam liab waa 10. Waxaad u geysaa almuctiq waa 11. Waxaad u geysaa almuctiqatu waa 12. 12kaasina weligood casabo ayay wax ku dhexladaan. Darsigii halkaas ayuu ku joogaa, wallahu aclam.